Labadooda codkooda kor loo haya hadda. Labada codkoodii waa la helay oo asagaa gudbiyey. Hadda waxaa la ii sheegay lix qof, laba la iima soo gudbin. Lix qof ayaa cod laga hayaa weliba. Umoortow, Yiriiso, Awgab, Xaaji Siidow, Cabdulaahi Macalin. Labada kalena anaa keenaya hadduu Alla idmo. Kuwa hadda miiska saaran oo lasoo gudbin raba waay. Ninkan codaa laga hayaa iyo ficilaa laga hayaa iyo soo qaawanaa la hayaa iyo maarsaasa maarata rakaataa lagu haystaa ayuu maqli jiray, moogtaa isaga. Halahaasuu u yeelayaa. Horaa idinku sheegay. War ninkan haddii aad isoo fadhiisataan ma ogiye, telefoon waxbaha kula hadlinaa idin dhahay. Waa diideen, waa daldalanteen, wixii aad ku hadasheenna banaanka yaalaan. Yaad ku eedeyn kartaan? Maya, qofna. Sida hadda la ii sheegay, waxaa kaloo la igu soo daray afar wasiir oo Koonfur Galbeed ah ayaa maaragtay la hayaabaa la yidhi codadkoodii. Hal wasiir oo federaal ah iyo laba xildhibaan oo federaal ah ayaa cod laga hayaa oo deegaankan degmada Diinsoor ah. Oo kuwaan xildhibaanada Koonfur Galbeed wax jiraba ma ahan miyaye? Hataa halkoo qofaa laga hayaa lama dhihin. Shan oday, odayaasha beelaha, shan qof ayaa maarata cod laga hayaa layidhi. Waxaase marka isku dirid qabaa'ilada dhexdood waaye, isku horkeenis. Ninka maaragtay balaaye hadday kacdo, ninkii joojin lahaa hadduu kicinayo habeenii maalin uu ka shaqaynayo waxaas. Hadda mithaal ahaan codadkan hadda bannaanka la keenay shalay, codadka hadda bannaanka la keenay Maxamed Nuur Idan Waraaba iyo maaragtay waxay ahaayeen reer abtiyaashiisi. Kan hadda bannaanka loo soo wado beeshan reer Gaashmig iyo beeshan reer Waaqbaro waay. Laakiin nasiib wanaag Gaashmiga keliya magacood lama soo qaadine, laba qofaa lasoo qaaday, qofka Waaqbaraa iyo qofka Gaashmiga ah. Waayahay, marka taas isku horkeenisoo ma aha wax loo baahan yahay miya? Ilaan deegaankan waa la wada joogaa, waa la wada loo leeyahay. Ka warrama marka haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed hadduu soo waco, wallaahi waa duubayaa brograamkaas, qofna ma cafinaya. Aniga hadda inla hadlayo waa ku xiran karaa, qofna ma cafinaya, laakiin saqajaanimo waay. Maxaa ugu xiranaya ani? Qof waxaan rabaa ma dhihi karaa be. Madaxweynaha maarata duubi karaa, wasiiradan duubi karaa, odayaashaan duubi karaa, saraakiishaan duubi karaa maaragtay. Waxaasoo dhan 5 bilood ka hor aan idin sheegay, 4 bilood aha iyo 3 bilood, 5 bilood aha, ma ogi. Aniga Diinsoor idin lama joogo, laakiin qalabka internetkan wax ka aqaanaa. Telefoonka aan diraayo inuu cod iga duubayo in kale waa dareemi karaa, waa ogaan karaa. Marka odayaashii haddee baxar ay ku jiraan maanta, baxarkaas ay dhex maquuranayaan. Qof walba rakaatan ku haystaa waay, micnaha codaan kaa haya ma adaa hadli karaba sida aniga aan rable u hadli kartaa ma ogiye. Sida aniga aanan rabin ma adaa u hadli kara waay. Haddii aa u hadasho codkaaga banaanka keenay. Alxaasil, Taas waxaa waaye mas-uuliyad ma aha, saqajaannimo waaye. Wallaahi kuwa xashiishta cabayaan hataa brograamka noocaas ah kuma xirtaan teleefoonadoodii. Saqajaannimada meesha ugu dambaysa waaye. Qodobkaasna xagga iga dhig marka. Qodobka afaraad, degmada Diinsoor sidii reer Bani Israa'iil oo kale ayaa shan naagooda lagu saldhiday. Shanta naagood laba dabara waaye, saddexna ormalo waaye. Labada dabara waxay kala yihiin Lul Ibraahim iyo Amin Cabdixafiid. Waxaan u leeyahayna waa hasdejin tartiibtaadii. Qof walba waxaan u leeyahay anaa soo sheegi doona. Saddexda maaragtay reer maaragtay Coormalana laba Fawziya iyo Caasho waaye. Koox kooxaan usoo qaadanaya marka. Luul Ibraahim keenitaanka guddoomiyahan oo Al-Shabaab ka ah ayay ku lug laheed oo dalaalay u ahayd Lafta Gareen. 150,000 oo asaga laga qaaday oo Lafta Gareen la siiyey ayaa maaragtay iyada dalaal ugu ahayd. Ninkan aqoon horena uma lahayn iyada. Waxay leedahay anaa ku keensaday wax walboo degmadan Diinsoor tallaabahoo la qaaday waa inaan ogaadaa. Waxay leedahay beeca shaqaalaha iyo baabuurta la kiraynayo, beeca uu ku socdo degmada Diinsoor ama deeqaha hay-adaha geynayaan ayadaa loo gadgadooyaa. Qandaraasyada lasoo qaadanaya ayadaa lagula tashanayaa. Habeenii maalin waxay u taagan tahay maamulka degmada Diinsoor sidii maaragtay u kala fogeyn lahayd oo maaragtay aan u wada shaqayn lahayn. Taas waxaa waaye xildhibaan Lul Ibraahim Daafeed waay. Xildhibaan Aamin Cabdixafiid waxaan ku eedeynaya iyadana qandaraas oo Ibraahim Kerow uu soo qaatay ayaa gaashaan iyada looga dhigtay. Iyada reer Diinsoor waay. Qandaraaska iyada way soo qaadan kartaa, qof kaloo reer Diinsora waa soo qaadan karaa, laakiin ayadoon qandaraas iyada aan qaadanaynin ayaa magaca reer Diinsoor ahaan iyada magaceeda lagu qoraay ayaa Ibraahim Kerow oo maaragtay harin ah ay u soo qaaday. Dara waay taas. Wax la qaadan karaa maaha, wax la yeeli karaa ma ahan. Wax laga fiican yahay waay. Anaab soo qaatay bimisaal ahaan aniga haa, aniga reer Diinsooraan ah. Mithaal ahaan Luul Ibraahim Daafeedaan soo qaatay, reer Diinsoor waay. Fardowse Cabdullaahi Baasaa soo qaatay, reer Diinsoor waay. Fardowse Cabdullaahi Cabdijinool soo qaatay, reer Diinsoor waay. Aamin Cabdixafiid iyada lafteeda soo qaatay, reer Diinsoor waay. Yaa u diidi lahaa? Maya. Marka in iyadana lagu gado oo naloo hor keeno oo deegaankan degmada Diinsoor qofkii ku noolaan lahaa qandaraaskaas in iyada difaac loogu dhigo, derbi loogu dhigo oo iyadana aan waxba ka haysan, midna qabata maaha. Marka waxay la mid tahay iyadana naagihii reer Bani Israa'iil fidneeyeen ay la mid tahay. Waayo iyada xildhibaan Koonfur Galbeed haddaysan ahaan lahayn ma dhici lahayn arrinkaas. Labadii beesha reer Dabar ku soo jeedeen labadaas waay, labada Fardowse iyo Caasha.
Deegaankan degmada Diinsoor weerar xoog leh ku hayaan haddaan la iska qaban. Waayo naagahan aabbayaashood ayaa maaragtay deegaanka kusoo jeedaan, lama diidana. Aabbayaashooda reer deegaanka ah ma lama diidana. Cabdullahi Cabdijinuul iyo Cabdullahi Baasaay labadaba ayada iyagaa u afduuban. Mithaal ahaan, imtixaanaadkii damal caafimaad waad la socotaan. Damal caafimaad imtixaan soo looma gelin. Imtixaanka isagoo sidiisa u qoran intay soo qaaday, soo dirtay, soo dhiibtay. Mid aan macquul ahayn, laba qofaa Geelle ka soo baxday, labaa Dabara ka soo baxday, maaragtay Ajuuraan halaa ka soo baxay, yah 13-aa Coormale ka soo baxay. Shay maskaxda bani aadamka diidaysa waay. Maxaa koos gareeyey marka? Naagahanaa koos gareeyeen. Imtixaanka sidiisa haddii laguu soo dhibo, gacanta lagaa saaro, wixii meelaha ku qoran ma qori kartid miya? Taasa mid waayo. Ta labaad, madaxa caafimaadka Bashiir Cabdulaahi Nuur oo reer Kismaayo ah ayaa loo soo magacaabay degmada Diinsoor. Waxaa laga qaaday Cabdinaasir Baab. Bashiir Cabdulaahi Nuur marka aniga aan qayliyey 4 bilood markay kusoo wareegatay, tagsiil waay, tagsiil Baydhabo ku ahaa 4 bilood mushaarkiisa fadhigiisa markuu intuu ku qaadanay, hataa waa hataa ma xishoonayaan, waxna ma isku falayaan. Hataa booskan annagaa boobnimo ahaa, adiga horta isgey xaalahaas keliya ay kari waayeen. 4 bilood ayaa maaragtay mushaarkiisa bartiisa ku qaadanaya. Bisha saddexaad ee bisha afaraad iyo bisha shanaad iyo bisha lixaad, bisha toddobaad oo maaragtay asaga yimid. Wax la qaadan karaa miya? Qofka laga qaadaya deegaan kuma soo jeedo miya? Wallaahi dagaal inuu u dhacay ahayd taas, in laysu dilay ahayd weliba. Waayo ninka shaqaynaya fataatiir miya? Maxaa dembi hoo galay? Ma hay-addaa soo qabsatay? Waa maya, ayagaa soo dhameeyey. Risiq maanacnimo waay, wax la qaadan karaana ma ahan taas. Taasna halkaasaan ugu gudbay. Ta kaloo ku xigta, waxaa lasoo magacaabay agaasimaha.